Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo ahayd asbaabta risqiga ku siyaado ama ku barakoodo. Walaalayaal, arrintaa maanta ka sheekeynayno haddaa ku dadaashid, waxaad helaysa adduunya, waxaad ku helaysaa badbaado, ixtiraam, ummadoo ku jeclaato, nuur kaa muuqdo, farxad inaad ku noolaatid. Aakharane badbaado, nuur siraadka kuu nuuriyo iyo naarta inaad ka badbaadid. Arrintaas waa la wada fahmaan umalaynaa. Asalaah waaya. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa marka salaadaha lagu dadaalo, la ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri:
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى.
Walaal, saa ujeedaan aayaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaa haddaan ilaalina salaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa irsaaqayo ama ku siinayo xoolo meel aadan ka filanaynin. Haddaba walaalayaal, salaada aan ku dadaalno. Ugu dambeyntii walaalayaal, aan ku dadaalno salaada. Salaada aan ogaano waa dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intuusan dhimanin. Markuu dhimanaya afkiisa waxaa kasoo baxaya asalaata asalaa, asalaata asalaa. Ogow, salaada waxa ugu horeeyo aakhara lagu weydiinayane inay tahay. Hadday hagaagto, camalka inta kale way hagaagaya. Haddaba qofkii raadinayo inuu Ilaahay xoolihiisa u barakeeyo, u badiyo, ha ku dadaala arrintan oo ah salaada. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول.